Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabkeeni ahaa Kororso Aqoontaada Islaamka. Su-aasha 281aad, maxay tahay macnaheedu kelimatu suura? Kelimatu suura waxa weeye macnaheedu waa magac yacni sharafa weeyaan. Su-aasha 282aad, waxaad sheegtaa xaaska dumarka mid ka mid ahayd oo bare noqotay oo xadiidul ifki maarata Ilaahay ku beriyeelay oo aayadihii soo degay lagu beriyeelay xagga Ilaahay. Qofkaas waxaa weeyaan Caaisha radia Allahu canha, Ilaahay raalli ka noqday, waa sidina Caaisha weeye. Su-aasha 283aad, afartii ku dhacday yacni xadiidul ifki maarata been abuurkii Caaisha kuway ahaayeen kuwaasu? Hafryadii la hafray Caaisha radia Allahu canha, kuwii hafray waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Umaya bin Salool, Bastax bin Athaatha, Xamna bintu Jaxash iyo Xasaan bin Thaabit. Afartaasay ahaayeen. Su-aasha 284aad, aayaddan iyo ku soo degtay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa ya'ti ulilfadli minkum waasacati ila aakhiri alaaya. Waxay ku soo degtay Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raaliha ka noqdee. Su-aasha 285aad, qofka hadduu rabo inuu guri soo galo aan gurigiisa ahayn muxuu sameynayaa? Marka hore idan buu weydiisanayaa. Markii loo idmo yuu soo gelayaa gurigaa, dadka ku jirana wuu salaamayaa. Aayadda 286aad. Su-aasha 286aad, nuurka samooyinka iyo dhulku waa ayo? Allahu nuuru samaawaati waalardi, waa Eebe maarata caza wajale. Su-aasha 287aad, calaamo su-aasha 287aad waxaynu nidhi calaamad dabiici ah oo suuradda lagu sheegay maxay tahay? Calaamaddaas waxa weye waa dhadada weye, dhadada. Su-aasha 288aad, maxay tahay kelmadda la yidhaaho maaragtay wadaq? Macnaheedu maxay tahay? Waa roobka weeye. Su-aasha 289aad, goormay dalbayaan kuwa aan weli qaan gaadhin soo gelitaanka guriga? Marka ay soo gelayaan waxay dalbayaan fajarka ka hor kow, cishaha ka bacdi laba, waktiga maaragtay duhurkii, waa saddexdaa koor. Su-aasha 290aad, maxaa ku dhacaya qofka khilaafa amarka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa ku dhacaya fidmo ama cadaab kulul. Su-aasha 291aad, aayadda ahayd idaa ra'athum min makaanin baciid, maxay tahay arrintaasu? Arrintaa waxaa loola jeedaa waa naarta weeye, taasoo ah markii laga arko meel fog. Su-aasha 292aad, maxay tahay alghamaam? Khamaam waxaa weeyaan waa daruuraha weeye. Su-aasha 293aad, maxay ahayd tuuladii roobka yacni roob xun lagu sii daayey? Waa tuuladii maaragtay Saduum oo Qowmuluud ay degganaayeen oo lagu halligay. Su-aasha 294aad, macnaha hownan maxay tahay? Hownan, macnaha hownan waxaa weeye waa deganaansho aan kibir ku jirin. Hownan waa xasilooni. Su-aasha 295aad, ulaa'ika yujzawna alqurfata, maxay tahay qurfadaas la sheegayaa? Waa jannada weeye, khaasan fooqa jannada weeye. Su-aasha 290.
Sayidinaa Muuse calayhi salaam Fircoon iyo qoladiisii muxuu uga cabsaday? Wuxuu uga cabsaday mid iyaga ka miduu dilay. Su-aasha 297aad, saxaradii maxay sameeyeen markii Sayidinaa Muuse calayhi salaam uu jebiyey Fircoon iyo qoladiisii oo dhan? Saxaradii waxay rumeeyeen Eebbay rumeeyeen, Rabbilcaalamiinkay rumeeyeen markii mucjisadii Nebi Muuse ay arkeen. Su-aasha 298aad, maxay ahayd mucjisadii Sayidinaa Saalix calayhi salaam uu la yimid? Buur buu wuxuu ka soo saaray hal neef oo geela yuu ka soo saaray buur. Marka taasay mucjisadu. Su-aasha 299aad, aayad baa jirtay nabiga lagu amriyay calayhi salaam inuu u digo qoomkiisa. Aayadee ahayd? Aayaddii waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waandir cashiirataka alaqrabiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Su-aasha 300aad, kuwa shucarada ee gabayaasha ayaa raaca? Waxaa raaca kuwa baadiyoobay. Su-aasha 301aad, meeqa mucjisadood buu la yimid Sayidinaa Muuse calayhi salaam? 9 mucjisuu la yimid. Su-aasha 302aad, maxay tidhi quraanjadu markii ay aragtay Sayidinaa Sulaymaan calayhi salaam iyo askartooda kuwii walaalaheed ahaa? Maxay ku tidhi quraanjooyinkii kale? Maxay ku tidhi? Guryihiina gala, iyo Nebi Suleymaan iyo askartiisu idin burburini. Su-aasha 303aad, carshigii Balqiise yaa keenay? Waxaa keenay Aasif binu Bardiyaa keenay. Su-aasha 304aad, hashii Nabi Saalax yaa dilay? Waxaa dilay Qudaar